Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalkan khawaarijta lagula jiro waa bilowday, meel fiican baanu marayaa. Nimankaas iyo annaguna meel kuma wada noolaanayna. Waajibkoodii qaran oo loo abuurayna waa in meeshooda aag walba laga fuliyaa oo ay noqotaa meel nabad ah oo dadka Soomaaliyeed ay nabad ku daaqi karayaan. Waxaan kula talinayaa aniga dhammaan ciidamada jiidaha Soomaaliyeed oo dhan, ciidamada Soomaaliyeed oo dhan iyo meel kastoo ay joogaan, waa in laga ciribtiraa nimankan meesha, in laga ciribtira weeye. Wax kale oo furan ma leh. Si socod iyo soo socod midna ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, ama bacd. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo TV-ga qaranka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aan uga soo jeediyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa iska jira hadallo buunbuunin ah iyo hadallo iska maala'waal ah. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaan rajaynayaa inay maaragtay ay dhegaysan buunbuuninta iyo maran habaabinta ay dadka qaar wadaan. Sidoo kalena waxaan ugu hambalyeynaa kuna aqaanaa in ay khawaarijta meel iska saareen, cadowgana ay ka guulaysteen, guulo fara badanna ay ka keeneen. Waxaan rajeynaa guulahaas inay hore usii socdaan haddii Ilaah raalli ka noqdo. Sidoo kale ciidamada macawisleeda oo ayaguna aan ku ammaanayo oo shaqooyin adag soo qabtayna, waxaan rajeynaya insha Allah inay furmaha ku laabtaan, khawaarijtuna insha Allah in laga guulaysto. Bilsoonan ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa insha Allahu jabkoodu inuu soo degdega haddii Ilaah raalli ka noqdo.